Kulanta fayla firsada lax ka dhawaada warka TV-ga Koonfur Galbeed oo siin ku stuudis beledka Baydhabo. Qodobadan warka siin kahaynon waliba ku mid ahaa. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu soo abaalmariyay ciidamadii fashileen qaraxii ka dhici maalintii shalay hayti magaalada Muqdisho. Ku-sameeyaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu soo kormeeriyay qoysaska danyarta oo saameynta ka weeldhadeen roobabkii ka gubadeen magaalada Baydhabo. Kulan lagu ka hadalaya sidii lan horumari lahaa wasaaradda howlaha guud ee maamulka Koonfur Galbeed oo laga qabaday magaalada Baydhabo. Maalinta roorka adduunka oo laga qabaday magaalada Baydhabo maalintii shalay hayti. Kulan lanku hadalaya laanta wadatashiga ee socdaalka jinsiyadda maamulka Koonfur Galbeed oo laga qabaday magaalada Baydhabo. Roobab la kadiirsadii oo ka gubadeen qaybo ku mid ah gobolka Gedo. Saas oo kale warkaan waliba isin ka fiirsada doontana xubinta isboortiska akhbaaraadka banaankan waliba ku mid ahaa. Diyaarado dagaalka ee Suuriya oo dadka leeyeen magaalada Duuma. Safiirka Soomaaliya ee fidhi Midowga Yurub oo uu soo horseeday golo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu soo ana su'aalo la weydiiyay. Intaas waliba hayana qodobada warkanka doorka roon haddana ha ka dhawaada warkii oo faahfaahsan.